Ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku hambalyeynayaa, idinku tahnideynayaa munaasabadda Ciidul Adxaa awgeed. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidda ciiddeeda inuu ku gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan Ilaahay u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad Allahna soo waafajiyey munaasabadan. Sidaynu ognahay walaalayaal, munaasabadda ka horreysay waalaheen oo sidan oo kale inoola tukanayaan maanta inala tukanayn oo qabuuraha ku jira. Sidaa darteed mar kasta aad soo gaadho munaasabadaha oo kale iyo munaasabadaha waaweyn, nimcooyinka Ilaahay bixiya ayay ka mid tahay inaan mar walba Ilaahay ugu shukrino. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak. Waxaan sheegayaa kelmad yar oo runtii baryahan ina ku soo badatay oo dhammaanteen bulshadeennu ay isweydiinayso, waalidiintana runtii khusaysa. Waxaan u sheegayaa waalidiinta, baryahan waxay nagu soo badatay dhalinyaro magaalada bannaankeeda runtii u baxaysa, gawaadhi kaxaysanaysa, habeenkii runtii iskula baadaysa. Haddii aad soo xidho ama la soo qabtana, waalidiintii ay ku imanayaan leeyahay masaajid buu ku jiray ama muu joogay, wuxuu joogay meel khayr lagu qabanaya ayuu joogay. Waxaan u sheegaynaa maanta waalidiinta, ciddii lagu soo qabto dhalinyarada isla joogta ah ee habeenkii bannaanka u baxaysa ee bannaanada xeeteen ee lagu soo qabto, waa la xidhayaa waana la gudbinayaa. Waalid ma u iman karaana ma jiro. Haddii kale waalidow qabso ilmahaaga oo ka warhay. Sidoo kale waxaa iyaduna ku soo badanaysa wixii la odhan jiray xabagta, oo runtii dhallinyaro fara badan oo dhallinyaradii iskuulka dhigan jirtay iyo kuwii madaarista dhigan jirtay intaba ay runtii maxkamad ku gulayso ay xabagta cabbayaan. Iyagana sidoo kale waalidiinta waxaan u soo jeedinayaa inay carruurta u fajignaadaan oo carruurtooda ay ilaashadaan, meesha ay jiraan iyo meesha ay ku maqan yihiin intaba inay haddii Ilaahay ay ka warhayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intii suldaanka iyo maayarka iyo guddoomiyaha qandaraasyadayna yidhaahdeen ayaynu ku dhan tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa ciidkii la dedejin jiray salaada maadaama oo udxiyadii sugayso. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.